Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan ka dhana ra-iisul wasaare Rooble ku qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi dhex maray Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Qoorqoor? Xog ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Sidii madaxweyne Farmaajo loo taageeri lahaa islamarkaasina loo jiisayn lahaa ra-iisul wasaare Rooble ayaa looga hadlay kulankaasi. Warar kala duwan oo kulanka ka soo baxaya ayaan daawadayaal barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaaye. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo ku qasban inuu soo ceshado maamulka doorashada dalka. Haddaba sababta ayaan eegi doonaa daawadayaal. Ra-iisul wasaare Rooblena arrintaasi ma aqbali doonaa haddii ay dhacdo? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga soo gudbin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal oo sheegay laba arrin oo ay isku hayaan Saciidani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Haddaba labadaasi arrin ayaan daawadayaal isla falaqeyn doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal daha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee daawadayaal, intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada iyo nagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya maxaa looga hadlay kulankii dhex maray Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan la yeeshay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay la wareede lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu Qoorqoor ka degan yahay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada Galmudug Aadan Qoryooley, oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka aadka ugu dhow ee kulamada gorgortanka siyaasadeed uu u dirsado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin ayaa ka wada hadlay arrimaha weli taagan ee khilaafka ka dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ee weli xalka loo laayahay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xilligan loo arkaa inuu yahay garabka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ee haysato tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isagoo horey isugu dayay inuu ra-iisul wasaare Rooble ku shirqoolo heshiis u daneynaya madaxweyne Farmaajo, balse ku fashilmay. Waa markii labaad oo Fahad Yaasiin uu bannaanka uga soo baxo madaxtooyada tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho toddobaadkii hore, waxaana weli amnigiisa sugaya ciidanka waran ee NISA, taasoo ka dhigan inuu weli saameyn ku leeyahay arrimaha nabad sugidda oo aanu faraha kala bixin. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Villa Soomaaliya ay weli aada u daneynayso inay heshiisa la gaarto ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda gacanta ku dhigay maamulka dhaqaalaha iyo warbaahinta dowladda, balse doonayso heshiis u daneynaya madaxweyne Farmaajo, kaasi oo la marsiin layahay ra-iisul wasaare Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaasina ra-iisul wasaare Rooble oo xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona u magacaabay la taliyaha amniga ee xafiiska madaxweynaha, ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka ee dhowaan uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweyne Farmaajo ayaa ku qasban inuu soo ceshado maamulka doorashada. Sababta ayaana daawadayaal isla eegeynaa. Inkastoo kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu si weyn daaha uga qaaday ismaandhaafka Farmaajo iyo Rooble, haddana waxaa la fahamsan yahay inaysan labada nin isku wacnayn muddo dhowr bilood ah. Waxa ugu weyn ee la isku fahmi waayey ayaa lagu sheegay arrimaha doorashooyinka dalka ee hadda socda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la diriiray ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, Isagoo ka caraysan damiciisa kursi doonka ah, wuxuu 2 bilood raadinayay qof aan ku soo jeesanayn oo aan musharax noqon doonin haddii uu ra-iisul wasaare u magacaabo. Ra-iisul wasaare Rooble oo malaha qaatay heshiis nuucaas ah, ilaa hadda wuxuu diidan yahay inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Ballantii ahayd ha is-sharixin iyo aniga idhis waxaa ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, waxaana awooddii doorashada cadaadis badan kadib iska wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Inkastoo uusan ra-iisul wasaare Rooble ka bixin ballantii musharaxnimada, haddana waxaa si weyn isku beddelay jadwalkii uu Farmaajo u qorshaystay dib u doorashadiisa. Rooble uma muuqan wakhti dheer nin raba inuu Farmaajo dekano u galo oo uu doorashada u boobo. Tan iyo markii uu Rooble muujiyey inuu yahay siyaasi dhexda ka taagan loolanka doorashada, waxaa kor u soo kacday rajada dhinacyada kale. Farmaajo marnaba kuma qancin doorka uu Rooble albaabada ugu wada furay tartamayaasha. Waxay ahayd sunno soo jireen ah inuu mar walba madaxweynaha xilka haya gacan weyn ku yeesho sida ay doorashadu u socoto, laakiin hadda waxaa daawanaynaa mid taasi ka duwan. Rooble waxaa si aan rasmi ahayn loogu arkayey inuu daacad u yahay Farmaajo oo uu isaga dhisi doono. Xitaa Farmaajo waa sii aamini karay arrintaasi, laakiin wixii ka dambeeyey wadahadaladii uu Rooble la furay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kenya, Farmaajo waxaa la sheegay inuu ka laab xirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wax walba ayaa sicirka isku shareeray markii uu dilaacay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadda labada nin waxay kala fogaadeen masaafo aad u dheer. Si walba oo hadda loo xaliyo khilaafkooda, way adag tahay in ra-iisul wasaare Rooble lagu qanciyo inuu Farmaajo dhiso ama inuu mar kale Farmaajo aamino inuu Rooble dhisi doono. Taas waxay ka dhigan tahay in gorgortanka hadda jira uusan ku dhammaan karin arrinta Ikraan Tahliil Faarax, Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhowr jeer ayaa Farmaajo lagu eedeeyey inuu fashiliyo wadahadallada xaldoonka ah, sababtuna keliya ma ahan inuu difaacayo Fahad Yaasiin ee sidoo kale wuxuu Farmaajo xoogga saaraya inuu gacanta dib ula galo maamulka doorashada. Waa adag tahay inuu Farmaajo aqbalo inuu bannaanka ku sugan natiijada doorashada oo uu marti ka ahaado, ayay leeyihiin dadka sida fiican u yaqaana habdhaqankiisa siyaasiga ah. Marka la eego ahmiyadda maamulka doorashada ku fadhiyo, waxaa adag inay si fudud ku dhammaato xiisadda hadda taagan. Farmaajo uma badna inuu aqbali doono inuu galo doorasho uusan wax talo iyo awood ah ku lahayn. Rooblana way ku adag tahay inuu dib u soo celiyo maamulkii doorashada ee uu madaxweynaha ugu wareejiyo baarlamaanka hortiisa. Sidoo kale saamileyda kale ee siyaasadda ayaa iyagana la aaminsan yahay inay ka hor imaan doonaan in mar kale la bedelo habmaamulka doorashada, waxayna ka dhigan tahay arrintan inaan si fudud looga gudbi doonin xiisadda labada nin. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay sheegayaan inay u sawiran tahay natiijo guuldaro ah haddii ay galaan doorasho uu Rooble maamulayo, iyadoo la wada ogyahay wixii dhex maray muddooyinkii lasoo dhaafay, waxayna aaminsan yihiin inay qasab tahay inay miiska maamulka doorashada dib ugu soo laabtaan. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeenna aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan like inoo saar si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal ayaa sheegay laba arrin oo ay isku hayaan Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay xiisadda u dhexeysa isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Jamaal ayaa shaaca ka qaaday inay laba qodob isku hayaan isaga iyo hoggaanka sare ee Puntland, kuwaasi oo salka ku haya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in intii uu wanaagsanaa xiriirkooda ay keliya kala hadli jireen in uu siiyo arrimo mashaariic ah iyo sidoo kale dad shaqaalaysiinta dad ay ehel dhow yihiin. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, ayaa xusay in xayiraadaha lagu sameeyey ay sidoo kale keeneen kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee haatan u dhexaysa isaga iyo sidoo kaleba Saciid Deni. Madaxda Puntland waxa aan isku qabanay dhaqaalaha iyo siyaasad kala duwanaanta, wax gaara iskuma hayno, balse keliya waxay igala soo xiriirayeen intii aan isku fiicnayn mashaariic inaan siiyo iyo u shaqogelinta dad ehel dhow ay yihiin. Siyaasadda hadda dhaceysa oo keliya ay ka eegayaan doorashada hadda dhaceyso, ayuu yidhi Wasiir Jamaal. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray inuu haatan doonayo inuu u tartamo ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wuxuuna fariin u diray odayaal kale ay ishayaan. Qof ahaan waxaan doonayaa inaan dib ugu soo laabto xubinta beeshayda, balse waxaa jirta gacmo gacmeyn badan. Odayaasha aan iseenno waxaan leeyahay yaan isku soo degdegin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyada oo kolanyo uu watay lagu xanibay duleedka Garowe, balse mar dambe oo laga soo reebay ilaaladii uu watay uu galay magaaladaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka adigoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.